Magaalada Hargeysa waa caasimadda geeyiga Somaliland, waxaanay jirtaa xilligan ku dhowaad qarni iyo badh, waxaana marba marka ka dambaysa si soo taraya horumarada mugale ee ku tallaabsanayso magaalada Hargeysa. Goobaha sida gaarka ee horumarka magaala gaadho looga dareemo waxaa ka mid ah garoomada diyaaraduhu ka aadaan kana soo degaan. Cigaal International Airport waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaanu hormuud ka yahay goobaha inta badan bulshadu ay ka dareento horumarka ay Hargeysa gaadhay. Waxaanan u kuurgalnay xaaladiisa. Halkani waa bar kontarool oo afaaf hore u ah garoonka diyaaradda ee Cigaal, waxaana ka socda baadhitaano xoogan oo ay ka wadaan ciidamada amnigu, kuwaas oo lagu samaynayay gaadiidka iyo dadweynaha. Wakhti kooban oo ciidamadu ku howlanaayeen baadhitaankayga kadib, waxaan u sii soconnay gudaha. Weli waxaanu sii wadanaa socdaalkayga aanu ku gelaynay garoonka. Halkani waa bar kontarool oo labaad oo ay taagan yihiin ciidamo ka tirsan ilaalada madaarku, waxaanay ku wadaan baadhitaan dadweynaha iyo sidoo kale gaadiidka. Wakhti kooban oo ay ku howlanaayeen baadhitaanka gaadhigayaga kadib, waxayna amreen inaannu sii soconno, waxaanaanu sii amba qaadnay socdaalkaygii. Muuqaalka guud ee garoonku waxau ahaa mid qurxoon, islamarkaana ay ku beerayiin dhir cagaaran. Halkani waa barxadda weyn ee hore ee loogu talagalay in la dhigo gaadiidka inta lagu guda jiro sabootinta dadka dhoofaya iyo soo dhoweynta dadka soo degaya. Waanaanu sii soconnay. Halkani waa goob loogu talagalay in lagu baadho shandadaha iyo sidoo kale boorsooyinka ay sitaan dadka rakaabka ee ka dhoofaya garoonka, waana goob u yaalla mishiin lagu baadhayo agabkaasi. Baadhitaanka agabkayga ay ku sameeyeen annaga iyo rakaabkii kale kadib, waxaanu ku sii soconnay gudaha hore madaarka. Halkani waa goobaha xafiisyada u ah shirkadaha kala duwan ee duulimaadyadoodu ka dhoofaan kana soo degaan garoonka diyaaradda ee Cigaal, waana qayb ka mid ah goobaha lagu sii eego xaddiga iyo culayska shandadaha ay dadku sitaan. Halkani waa xafiiska laanta socdaalku ay ku leedahay madaarka, waana goobta lagu hubiyo baasaboorada dadka ajaanibka iyo dadka Soomaalida ee dalka soo gelaya iyo kuwa ka dhoofaya, waana goobaha sida ay saraakiishu ii tilmaameen ugu muhiimsan garoonka. Qolkani waa qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal, waana goob u gaara madaxweynaha Somaliland iyo madaxda dalka ugu sarraysa. Qolkanina waa qol u gaara dadka rayidka ee inta badan ka dhoofaya iyo kuwa ka soo degaya ee garoonka, waana goobta ugu dhaqdhaqaaqa badan sida ay tilmaameen saraakiisha madaarku marka la barbardhigo qolalka nasasho ee madaxdu inta badan ku soo degto. Maxamed Yuusuf Ismaaciil waa maamulaha guud ee madaarka Cigaal. Waxaanu ku soo booqanay xafiiskiisa ka dhex binaysan isla xarunta garoonka diyaaradda ee Cigaal. Waxaanu xog kooban naga siiyey adeegyada kala duwan bulshada u qabtaan inta ay ku guda jiraan dhoofkooda iyo inta ay ku guda jiraan soo degooda.
Mar walba jecel inaanu gudbinno mid ka turjumaysa sharafta qarankan. Iyaanu dadkaa waxaan u samaynay in haba yaraatee berigi hore wax dhici jirtay isdhexyaac badan oo xagga shaqada madaarka oo dadka diyaaradda hoosteeda loogu tegi jiray, oo allahuma salli calaa baasaboorada hoosta diyaaradda laga qaadi jiray. Iminka alxamdulilah waxaanu samaynay qofka baasanjarka ahi marka uu diyaaradda ka soo tago, qofka ugu horreeya ee uu la kulmaya uu arkaya waxa weeyaan qof inankii immigrationka ahaa counterkiisa fadhiyey. Inankaasi wuxuu weydiinayaa sharciyadiisii dalkugal, hadduu yahay qof ajaaniba, hadduu yahay qof reer Somaliland, baasaboorkii iyo fiisihii, iyo hadduu ajaanibiyana fiisuu siinaya, haddii uu muwaadin reer Somaliland yahayna wuxuu siinaya sharci shaambadii intrigii. Markaas qofkaasi markuu intaa dhammaysto oo allahuma salli cala kuyuga immigrationka uu galo, wuxuu u gudbayaa qaybtii finance-ka ee cashuurta, taasoo halkaasoo isaguna si ugu ay joogaan shaqaale u carbisan oo dhalinyaro ah oo shaqada iyo adeerka ay qabanayaan, iyagoo qofkii baasanjarka ahaa lacagtiis ka qaadaya iyo waajibaadkii qofka baasanjarka ku waajibtay cashuurtii. Haddana kelmado fiican iyo hadal fiican ayuu qofka shaqaale ahi mar walba diyaar u leeyahay qofkaas uu lacagta ka qaadaya ee cashuurtii ku waajibtay. Dadkaasi xaq waxay nagu leeyihiin inaanu u fudino adeeg, hadal fiican, kalimatu dayibu sadaqa iyo soo dhoweyn. Qofku kale wuxuu intaa gudbo wuxuu u gudbayaa qaybtiisa shandadihiisa, qaybtaas oo isaga laftiisu shaqaalaha iyo xamaalinta iminka hadda jooga ay yihiin shaqaale carbisan shaqada iyo madaarka ee ay u qalman yihiin shaqada qaban kara. Shaqadaasoo dhami waa shaqo allahuma salli calaa Maxamed dhayar dhayar ku timi maaha, waa reform badan iyo isbeddel badan iyo allahuma tababaro badan oo shaqaalaha dartii aanu siinay ayaa waxay noo suurta gashay alxamdulilah inaanu madaarka aanu kala mid dhigno madaarada kale adduunka sida loogu adeego, inaanu ama madaarada geeska Afrika qaar ka midana aanu kaga horeyno, qaar ka midna allahuma salli calaa Maxamed aanu kala mid nahay. Alxamdulilah maanta dadkeena baasanjarka annagoo aan isfaaninayn ee waddankeena ku soo goryo noqday way ka markhaati kacayaan. Haddii ka warbaan ahaan aad suuqyada ka booqataan, haddaa hodheelada ku booqataan, adeega uu madaarka u foqday, annagoo aan faan naga ahayn, in allahuma salli calaa Maxamed in faan naga ahayn, waxaanu jecelahay guusha aad gaadho waxaa ugu qurux badan guusha uu kuu qiro qofkan allahuma salli calaa Maxamed adeega aad u qabanaysaa amba qofkan kaa soo horjeedaa. Marka waxaanu jecelahay waxa ka markhaati kacaya oo garanaya Oon allahuma salli calaa Maxamed inoo og dadkan madaarka ka soo degay adeegga aanu qabanay inaanu adeeg hufan oo habsame leh oo sarreeya inaanu qabanay, adeeg abid looga bartay madaarka caasimadda inaanu hayn, ee adeeg 5tii sannadood ee ugu dambeeyey xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ay jirtay madaarka sanadba sanadka kasii dambeeya ayuu usii kor usii kacayay oo usii sare usii qaadmayay. Alxamdulilah, maanta waxaan oran karaa garoonkeenna iyo dadkeennu waxay ku qanacsan yihiin amaba aan usuud ku yihiin adeegga iyo shaqada aanu qabano.
Intii aan kusoo guda jirnay socdaalkayga aan ugu soo kuurgalaynay xaaladda garoonka, waxaan la soo kulanay baro kontarool iyo mashiinno lagu baadhaya dadka. Mas-uuliyiinta madaarkuma kala kulmaan wax dhibaatooyina oo amni darro ku keeni kara dalka?
Waa shacab ay ka go'an tahay mar walba inay xaq dhowraan wixii ama ay ka hortagaan wixii amni darre ee waddankooda kusoo foolle. Marka laga tago waxyaabaha habnormalka ee caadiga ah ee shaqaalaha iyo qalabka security-ga iyo shaqaalaha mishinada yaala, mar walba waa wax normal iyo de way qabtaan waxyaaba socdaalka qalad ku ah. Waxay qabtaan, allahuma salli ala, shandadaha baaskooladay ka helaan, allahuma salli calaa Maxamed, qumacyaa ku jira, midiyo, maqasyo. Waxaas waa wax mar walba operationkii iyo shaqadii ay keenayso oo normal u ah, laakiin wax weyn oo lafjab ku ah oo sumcad darro ku ah, allahuma salli, madaarkan iyo qarankanba oo ilaa hadda aanu la kulnay ma jirto.
Cigaal International Airport waxa uu qayb ka yahay garoomada ugu casrisan geeska Afrika, waxaana soo caga dhigta maalin kasta diyaarado caalamiya. Maxamed Yuusuf Ismaaciil, maamulaha guud ee madaarka Cigaal, ha inoo sharaxo noocyada ay ka kooban yihiin duulimaadyada ka soo dega garoonka Cigaal.
Maanta diyaaradaha ka degay shalay kamay degayn. Allahuma salli calaa Maxamed, Fly Dubai baa ka operate garayso, Ethiopian Airline baa ka operate garaysa. Dee alxamdulillah, wadanadan geeska inagu xeeran ee nabadgelyadu ka jirto labadaa diyaaradood midkoodna kama dego. Sababta keentay inay aaminaan waddankeeni waa nabadgelyada ay Somaliland ku naaloonayso. Marka waxaan odhan karaa waxyaabaha waa wax anagu aanu madaaraan ku faani karna, wax qaran karoo dhami uu ku faani karo.
Sodaalkan aan ku soo gaadhnay garoonka diyaaradaha Cigaal waxa uu ku soo beegmay xilli dhaqdhaqaaqa guud ee garoonku yahay mid saxmad badan, islamarkaana ay soo degayaan dadweyne tira badan oo ka soo boqolaya waddamo ka tirsan qaaradda Yurub, Afrika iyo sidoo kale Eshiya, kuwaas oo usoo xagaabaxaya gudaha dalka. Adeegya nooceeyah ayay kala kulmaan garoonka inta ay ku guda jiraan? Mase jira isbeddel ay kala kulmeen garoonka marka la barbardhigo intii ay ka maqnaayeen gudaha dalka? Aabbaha qoys ka mid ah dadkii iyagu garoonka ka soo degay saaka eeanu kula kulannay goobtaasi ayaa nooga xog waramay waxyaabaha uu dareemo marka uu garoonka soo
Adeegyada la qabtay xitaa laftooda waxaad arkaysaa wax badan baa iska bedelay, oo waxa weeyaan cashuurihii awal kala gadisnaa ee xitaa la odhan jiray tobankaasi waa tobankii wasiirka la odhan jiray way ka daayeenoo dee imika waxay noqotay inay hal meel wada noqoto oo markaa maaliyaddu ay wixii wada qaado. Waa tallaabo horta horumar leh marka xaggaa loo eego. Dadkii aad looma dhibayo oo cid la dhibayaa ma jirto, dadka aad baa loo soo dhawaynayaa. Min diyaaradda ilaa inta aad ka soo baxayso dadku garabkaagay taagan yihiin, way kula wada shaqaynayaan, agtaaday ordayaan. Runtii waxaad mooddaa inay dadka madaarka joogaa yihiin dad aad u bisil. Aniga laftaydu waxaan ka shaqeeyaa airportka weyn ee Heathrow, inkastoo kulley ay u baahan tahay in maaragtay xitaa la isdhaafsado fikradaha oo si loo kala faa'iidaysto, haddana waxaa muuqataa in tadawar fara badani meesha yaallo.
Gaadho garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo tallaabsanayay horumaro mugle oo la taaban karo, waana tasaamaxday sida ay maamulku noo tilmaameen inay soo fadhiistaan diyaarada caalami ah oo ka soo kala boqoola waddamo ka tirsan caalamka. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.